Indhihii u gaduuteen, ooyey, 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 aan wejiga biyo iska soo mariyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan oo khamiis ah. Waxaan idin leeyahay khamiis wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Channelka hadaa ku cusub tahay, please waxaan si naxariis leh kaaga codsanaa inaad like garaysid oo share garaysid oo subscribe aad dhahdid, furo gambaleelka, subscribe dheh. Like-ta iyo share waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga meel dheer gaaro oo la iisoo wada duceeyo. Dhammaantiin iisoo wada duceey. Saaki aad iyo aad baan waxaan uga xumahay in gurigayagii, guriga hooyadaytii, hooyadii loo tago, naago Jarmalka iyo maaqaan meelahan ka baxeen ay tagaan oo qabiilka aniga aan ahay ah, qabiilka anigu aan ahay ah, intay gurigayga tagaan ayagoo aan garanaynin inaan gurigaas aniga ka dhashay ama hooyaday joogto, qabiil ahaan ku tagaan. Markay qabiil ahaan xagga ku tagaan way is yaqaanaan dabcan, fideoyadeeda way daawadaan. Ay dhahaan waxaa jirto gabar Mareexaana oo Austria joogto oo naag Ciise Maxamuud dhasho, Garowa macalimadka hooyadeena ay tiraahdo naagta dhashay aniga waaye, oo ay dhahaan war xumo tashiil ay dhahaan markaas gabadhaada waxay lahayd khamriga cabo, gabadhaada waxay lahayd saana dhawe, gabadhaada waxay lahayd saana dhawe. Ma ogtahay horta hooyaday dhibaato in ugu filan ay faraqa ku hayso? Ma ogtahay horta hooyaday markaas saas ku dhehaysid, saasay lahayd aa ku dhehaysid, hooyadayna ubadkayga korinayso oo kuwa ay guriga u joogo ay korinayso ay carruurteeda ka mid yihiin, kuwa ay u walwalayso oo hameen u seexan oo maalin u seexan oo salaatuleylka ugu taagan tahay oo jimco kasta masaajidka ay lacag utay bixiso, ay tiraa wadaadada ii duceeyay, ardayda dugsiga qur-aanka khamiis walba intay sharaab iyo lacag iyo wax u geyso ay tiraahdo iisoo duceeye, iigu duceeye gabadha, iigu duceeye carruurta, iigu duceeye, kuwa gaaladu iga haysata inay tahay. Midda labaad, dad bay is haystaan social media ku jirto, dad bay is haystaan gabadhaada social media ku jirto, social mediana iskeenay. Hooyaday way ogtahay, hooyo ani barashar isaaraysa ama hooyo cadaadis isaaraysa toona ima dhalin, hooyo reer magaale oo wax baratay oo aniga wixii aan sameynayo iyo wixii aniga aan ku faraxsana ku faraxsan. Aniga doraad markaa saas dhahay cara iga keentay khamriga cabooya ama saasaa sameynayo, idinka iga babadiseen. Aniga weligii khamri ma cabin, weligeena balwad ma yeelan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato inagu filan faraqan ku haystaa. Soomaali Maxamedaa iga badbadisay. Laakiin waxaan maqli jiray dadka waxaa kuugu xun dadka kuugu xigo, kuugu xigo. Markaa laga dadka gurigeyga tegay Soomaali Maxamed meen hadday tegi lahaayeenna dee imaba aysan aqoon, hooyadeyna ma aysan aqoon, hooyaday anigana ma isku kala aqoon. Laakiin naaga Garowa tegay oo qabiil u tegay oo maxay gurigeyga anaga qabiil ahaan ku yimaaday oo saddex naagood oo la sheegayo, oo haddana aniga hooyaday rabaan waxaan aniga hooyaday muuqaaladayda way daawataa. Markii idinka asaas ku dhahdeen, aniga hooyaday ma ismaqlin, laakiin markii asaas ku dhahdeen hooyaday gabadhayda yar bay tiri ord YouTube-ka hooyadaa fiiri, bal waxaa la sheegaya maxaa ka jiro. Fahanteen? Anigana inaad dhibaatadaas aa ka maqlo oo hooyaday macaan ay xumaato oo aniga iga xumaato. Aniga hadda ka hor hooyaday markii ilmaha laiga qaatay, naag habaryartiyaa damacday in isku kaay dirto, dhexdeeda gasho, ayadoo shiishad soo cabaysaa ilmaha laga qaato, iyadoo saa laba isdhashay dhexdooda lama galo, laba isdhashay dhexdooda lama galo, laba isqabtana dhexdooda lama galo, waa ku khasaaraysaa le. Warkii way waday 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 waday. Naag inta degan oo annaga aan isku reernahay bay soo wacday. Mid kaloo inta deganoo hooyaday ilma adeer yihiin oo gobol deganoo inkaar qabto masiiba bay wacday. Wixiibaa been ku gureen, ku gureen, ku gureen, iyadoo ilmaha waxa laga qaatay been dee naago. Midna wax maba dhali jirin oo hadda Nairobi u guurta oo cararta, annaga ilma adeer ahayn. Midna ayadoo 60-ka sano jirta oo gablan ah bay nin Talyaani kusoo wadatay. Ninkii baa ilaahay saddex cunug ka siiyey mise afar cunug. 60 jir aniga markaan da-da saddexaad dhalaayay, da-da afraad dhalaayay ila curatay. Waxba laysuguma qarinaayo, qofna ma doono inaa magacaabo, laakiin 60 jir, naag 60 sano jirto oo anoo weli 20-ka ii buuxsamin markaan Austria imaaday oo weliba 3 sano mise 4 sano aan joogay, cunugii afraad aniga ila dhashay, aniga cunugii afraaday, laba cunugana Soomaali kasoo dhalay oo midna 15 sano kusoo dhalay, midna 16 sano kusoo dhalay, baa Afrika baa waxa ka imaaday Soomaaliya. Markaasan kii saddexaad uurkiisa Nairobi kusoo qaaday, markaas Austria ku dhalay. Kii afraad aniga ila dhashay 60 jir waaye, hooyaday la egtay.
Anayna da'dii afraad ila curad, ilmey haysataa, ilmaheeda kama baqayso. Markaasay ilaa habaryarta ilma adeeray yihiin, ma ogtaa? Markaas waxay rabta ku dhurto, ku dhurto, ku dhurto, ku dhurto, ku dhurto, ku dhurto been. Haddana habaryara idhaahdaa, waxay mooday inaan aniga ogeen. Walle laabta kaa oge adiga iyo dhiladii aan anaga ilma adeertahay, ilma adeeraana naagtaas kale ogow. Anuu cidna ma xeeriyo, ilma adeeraana, isku faamil, isku lafaana, xataa Mareexaanka sokow, xataa sida adiga hooyaday ay isku tihiina isku naar. Reer Cali Maxamed la dhaankooda dhalan ani ayadan reer Quulo waayo, ana reer Cumar Roobla ah. Ayadana reer Quulo waayo, ana reer Cumar Roobla ah. Sida adiga hooyaday isku tihiina isku naar. Beenta dadka guguraayay islaanta aniga hooyaday la dhalatay Sweden joogto warka u geynayo, ayadana beenta sheegaysay. Marka aniga horta labo labo isdhashay dhexdood cid geli kartaa ma jirto. Cidna aniga maxay ahayto wixii la raboo la sheegay iyo wixii la raboo la yiraahdo toona, aniga waalidkayga cidna iima bedelayso. Hooyadeyna gabar kaloo curad ah oo cusub oo Xafso la dhaho ma dhalayso mar kale, ama gabar kaloo cusub oo curada ma dhalayso. Hooyaday curadeeda ahay. Anigana hooyaday macaan adduunka ugu jeclahay, aniga soo korisay, ubadkayga soo korisay. Aniga maanta wanaag oo dhan ila jecel, aniga maanta horumar oo dhan ila jecel, aniga maanta mustaqbal oo dhan ila jecel, aniga maanta wax walba oo gabar asaagay jecesha ila jecel. Aan labadeeda indhood ahay, ubadkayga jecel, inay iisoo noqdaan jecelna, cid ii bedelaysaa ma jirto. Laakiin idinku inta dhexda intiina dhexda ku jirta waad dhunteen. Maanta ani gabar yar baa haystaa, gabadha yar anaa dhalay, waa ku curta, waa curadeydii. Idinka iska daayay haddii walaashayda da-da aniga iga yar oo labada wiil noo dhexayso, wiilka dhinta Allah naxariistee iyo wiilka hadda joogo noo dhexayso, laba wiil baa noo dhexayso, gabadha aniga igu soo xigto oo walaashay eh, wax walba hadday igu akhriso, wax walba igu shubto, tanna waa ka dhegaysanaya, tanna waa kasii danaya, because of anigu tanaan dhalay. Soo tan anaa dhalay, tanna ana ila dhalatay. Tan anaa dhalo, waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii, waa dhuuxaygaan u shubay. Tanna waa walaashayda. Marka inaydan dadka kala dhexgelin oo aydan dadka u kala waramin isku daya. Anigu saaki aad baa uga xumaad arrinka hooyaday loo geeyay. Hooyadayna weli ismaanaan maqlin. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan doonayaa maanta adiga kowda camal marka iyaga u tahay inaan ismaqalno. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Dadka doonayo laba qof oo isdhala. War aniga gabar yar ma iyo oo la kantaroolayo. Gabar yar hadda celceliso suuqa laga celcelinayo. Hadda aniga gabadheydoo kale waa cunug yar oo teen age ah, waa 12 jir, waa ubax yaroo hadda soo baxaayo. Waxay u baahan tahay kantarool badan, waxay u baahan tahay daba socod badan, waxay u baahan tahay markay telefoonku hadlayso ama telefoon ku sheekeynayso ama wax ay sameynayso in la ogaado oo lala taliyo oo la dhaho hooyo saas samee, hooyo saana qurux badan, bal qofka la sheekaysato, hooyo macaani tus sidee weeye hebelow wuu aa loo baahaya. Laakiin anigii baaba hooyaday ka weynbo, waaba dhaafayba hooyaday. Kalsooni hooyaday igu qabtana 19 sano anuu jira bay qurbe ii dirta. Ka war 19 jir anaa ah, 19-keygii sano anuu jiro ee qurbe ii dirta. Yaa igu ilaalinaya qurba? 19 jir afar dhala baa qurbe la iigu diray. Qof ilaalinaya iyo qof idaba joogay iyo hooyo i fiirinaysay iyo hooyo idaba joogtay iyo aabba idaba joogay iyo walaal idaba joogay toona male. Haddaan khamri qaadanayo oo khamri cabaayo, saacadda ayadaa baan cabi lahaa. Haddaan balwad yeelanayo, saacadda ayadaa baan yeelan lahaa. Maanta anigu aan hooyo ahay, maanta anigu aan sodoh ahay, maanta aniga gabadhaydii dhowr iyo toban jir tahay, maanta aniga wiilkayga dhowr iyo toban jir yahay, maanta aniga wiilkayga kale 8 jir noqonayo bisha Oktoobar uu noqonayo sanadkan, kii ku xigayna bisha hadda ku jirno 26-keeda 6 sano u dhammaanayso, kan kusii xigayna 12-ka bishaan hadda lagu jiro marka la gaaro 2 sano iyo bar uu noqonayo, oo aniguba aan maanta ahay islaam weynoo Aan sodohnimo maahane aan wax kala sugayn, wax kale ma sugaayo. Dee anu guur ma sugaayo, guurdamba ma rabo, inaa ilmo dhalo ma rabo, laakiin inaan sodoh noqdo oo caruur ayay u ay arko oo anoo yar sodoh noqdo sida hooyaday macaan, hooyaday macaan ayadoo weli dhalaysa aniga dhalaay, aan wiilkeeda iyo gabadhayda, wiilkeeda Liibaan iyo gabadhayda 4 bilood ay kala weynyihiin, sidaasoo kalean rabaa. Yeekhay, iga daaya stresska, dhibaatada iga daaya, caada la iska wada dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love idin.